Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan isku dultaagaynaa, waxaa la hadal hayay shalay ilaa iyo 48-kii saac aynu soo dhaaftay maxaabiista Laascanood ku xidhan ee Somaliland oo caafimaad darro soo wajahday. Barnaamijka waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa xukuumadda maanta jirta waxa uga qorshaysan maxaabiista maqan. Daawada, soo dhawow. Muuqaalka like-ta noo saar, barnaamijka sii leegaree, channelkana subscribe la dhaca. Safar baan ahaa, iga raalli ahaada. Wixii iminka ka dambeeya, haddii Ilaahay nabadgeliyo, saacado yar wixii ka dambeeya waxaan isula xidhiidhaynaa sideennii tooska ahayd ean warbixinta u kala heli jiray, waa haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, barnaamijkaa markaan intaa kaga imaado, waxaanu kala rabnaa inaynu isla wadaagno xaaladda guud ee dalka, hadday tahay Sanaag iyo arrimihii furimaha, waxyaabihii ka cusboonaan jiray oo maanta iyana barnaamijyaan ka sudo. Daawada, soo dhawo mar labaad. Boqolka la saar, barnaamijka sii share garee. Ilaa iyo shalay waxaa la hadalhayay maxaabiista Laascanood ku xidhan ee Somaliland. Waxaa hadal hayay dadka heer Somaliland. Horta war baan idiin sheegayaa: maxaabiista Somaliland ka xidhan ee Laascanood ku xidhan ee nimanka la yidhaahdo huwan ay haystaan, horta hadalhayn uma baahna. Waxay u baahan yihiin ficil. Ficil bay u baahan yihiin. Rag ka fekeraa sidii jeelkii Mandheero loogu daatay, rag jeelkasaa ugu daatay, in rag ka fekeray u baahan yihiin. Uma baahna qof aan waxba u qabanayn oo hadal haya, uma baahna. Haddii ay caafimaad darro qabaan iyo haddii ay dayac qabaan, hadday dembi leeyihiin, kuwa gacanta ku haya ayay ku qabaan. Maanta islaanta hadal haysa iyo odayga hadal haya iyo inanka yaree dhargaya gurigooda hadal haya, waxaa leeyahay maxaabiistii uma baahna. Waxay u baahan yihiin nin fikira oo maanta halkay ku jiraan ugu daata oo ama la dhinta ama la gala ama ka soo daaya. Qodobkaasay u baahan yihiin. Waa tahay, maanta xukuumadda Cabdiraxmaan ee talada haysa iyo maxaabiista qorshahay ka leedahay markaynu eegno, hortaan war baan idiin sheegayaa. Isbeddel baa dhacay. Iyadoo maxaabiistaasu xidhan ayaa isbeddel dhaca. Xukuumaddii hore ee Kulmiye meesha ka tagtay ee maxaabiistan xeraysay, qarankii aa dhexda ka jebisay, nimankana meesha kala wareegay. Kuwii meesha kala wareegay, kuwii ay kala wareegeen waxay dhib uga dhigaan inay marba sheeka maxaabiista ah soo istaadhaan, dabada ka kuuqiyaan. Kama hadli karaan iyaguyoo way og yihiin inay ka yimaadeen, laakiin kacdoon ay shacabka ku kicinayaan waxay ka dhigtaan arrinka maxaabiista. Caafimaad darraa soo wajahday, waa la laayay, waa caynkan. Waxaan horta Kulmiyaa dabada ka soo istaadha. Kuwii halkaa kaga yimi ee qaranka halkaa dhigay ee aan waxba kordhin ee dibindaabyada waddanka u geystay ayaa arrintaa horta dabada ka dhidhiya, iyagaa ku lacag bixiya. Nin suxufiya baana oo jooga warbaahintiisan iska jooga Kulmiya arrimaha uu ila soo galo iyo malaadhuuniqaatay moodeen lacagaha igula yimaadeen waa arrimahan oo kale. Anigu xaqiiqdan maanta idiin sheegay, waxba idinka qaran maayo. Markaan arrintaa intaa kaga imaado, Berberaan joogaa baylsana. Arrintaa markaan intaa kaga imaado, xukuumaddan maanta iyo qorshaheeda iyo tabaabulshaheeda iyo nidaamkeedu waa sidee tan maanta joogta? Waxaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaanow, waan kuu sheegayaa, stuudiogii baan tegi doonaa oo warbixin badan baan kuu soo gudbin doonaa. Maanta ragga shaqada kula haya ee hadday tahay wasiiro, hadday tahay cid walba oo maanta mas-uul dowladda, xil dowladda ka haysa, dad shaqadan garanaya oo u tababaran oo isbeddelka dalka uu doonayo maskaxdaada ku jira dalka keeni karaya maaha. Maxaad aragtay dhalka casow? Ilaa muuqaalkaygan waa daawan doontaa, ha iska madoobaadee. Madaxweyne, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya baarlamaanka iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo kuwa hay'adaha madaxa bannaan jooga ee xubnaha ugu sarey iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan isugu nimi xeryaha jajabanta. Xeryaha jajabanta ma garanaysaan? Ayaan isugu nimi. Kuwa halkaa ku xidhan ee la hadal hayo, kuwii ka fikeri lahaa, war waxaan isugu nimi xeryaha jajabanta. Waxaan salaamayaa dadkii aan shaqooyinkan u diray ee soo qabtay, weliba hablihii ee raggan muuqaalada ka wada. 100 muuqaal baan hayaa oo Alla igu ogiyo, rasuulkiisa igu ogyahay. Kuwa maanta aynu fekerka sugayna ee maxaabiista aayahooda ka sugayna waa kuwa jajabanta la qaylaya ee dadka dalka wixii ay ka waanin lahaayeen iyagu ku beeraya. Hadda eega, haddaynu rabno in Cadowga ina hunguraysan cabud lagu sameeyo, iyo haddii aynu rabno in xukuumaddu tallaabo qaado, iyo haddii aynu rabno in Cabdiraxmaan isbeddel keeno, iyo haddii aynu rabno in Somaliland oo dhan isbeddel ka yimaado, yuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa mas-uuliyiinta oo dadka shacabkaa ku hogaamisa. Waxaa lagu jabayaa mas-uuliyiinta oo dadka halka liidata ku hogaamisa. Maanta saasaa muuqata. Anigu ma dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna ma dhaliilayo, waa nin habeen leh oo hooda leh oo igu wallaahaya. Laakiin waryaa, waxaan ku ogahay wax badan oo xog badan baan kuu hayaayo. Anigu dadka waxaan ahay muwaadinnimada jecel, mas-uul shaqaynaya oo shaqadii loo diray laban laabay oo baahidii dalka daboolay. Laakiin war ma arko. War waxaan arkaa nin xoolihii dadweynaha ka faa'iidaysanaya, waxaan arkaa nin ku doontay jajaban, waxaan arkaa nin markuu xafiiska yimaado askariga hor fadhiya wuxuu ku oranaya: "Cid ha igu soo dayn, cid Ilaahay abuurtay ha igu soo dayn." Wuu qaadiraysan yahay, garo shir baan ku jiraa. Siduu sidaa halkaa u fadhiyaa buu ka soo baxayaa, dalkii sidaa buu ku hagaagaya. Barnaamij dhammaystiran oo haddii Eebba ogolaado aynu soo dhammaystiri doono, haddii Eebba ogolaado, waqtigaa meeshaan goor gaaban imi oo Berberaan imi oo kulayl baan gaariga ku jiri karlay, gobolku waa sii dhacaya. Waxaanu tegi doonaa haddii aynu nabad nahay oo warka kog kala bogan doonaa mucdiisa. Ilmaadarayaalow, iyo waxaan soo arkay hadda socodkan aan Hargeysa ka imaan Berbera marayo, waxaan ku socdaa xafiiskaygii Burco, aad garanaysaa, yaan warbaahinta kasoo ay ku noolayd. Alla dhidid weyna, waa gaariga waa bislaadayba, balaayaa war sheegtee gaarigaan iskaga baxaya. Horta halkaasaynu war ku kala bogan doonaa, ilmaadarayaalow iyo dadka reer Somaliland muwaadiniinta ah. Waxaanad ogaataan oo maanta iga qortaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan beentay ahayn. War waxaan soo arkay mas-uuliyiintii dalka loo igmaday inay horumar gaarsiiyaan dibindaabiya dalkii ku wada. Cabdiraxmaanow, ka kac fadhiga, xiniyaha iyo xoogga baa la ku qaban waayey. Salaamu calaykum.